Shirkan oo toddobaadkiiba mar ay yeeshaan madaxda iyo maamulka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa saaka shir guddoomiyey siixayaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda, waxaana diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha qaran ee ay wasaaraddu shacabka Soomaaliyeed u hayso. Intaa kadib ayaa sihaayuhu waxa uu kormeer ku sameeyey xafiisyada bulshada loogu adeego ee wasaaradda, sida waaxda gaadiidka rayidka ee Fishabra, taa oo dakhliga maaliyadeed ee dalka inta badan uu kasoo xaroodo, xafiisyada lagu bixiyo leesinada iyo xafiiska kala bedelka gaadiidka la kala iibsado. Qaar ka mid ah shacabkii saaka adeega usoo doontay Fishbra ayaan la hadalnay oo aan wax ka weydiinay fududeynta adeegyada dowladeed ee ay soo doonteen.
Waxaa u imaaday mootooyin, taargooyin u imaaday, si hufanaan liigu shaqeeyey, waana wataa haddana waa kuwaana. Waxaa lii weydiiyey aqoonsi ma leedahay la dhahay, aqoonsigiyaan sheegay, aqoonsigiyaa keenay. Waxaa kaloo lii weydiiyey markhaatiye ma wadataa la dhahay, markhaatiyadiyaa la imaaday, aqoonsigiyaa la imaaday, taargooyinkaana ujeedaa lii sameeyey.
Kolleyba wixii sharciyaa la weydiiyey, aqoonsigii iyo macluumaadkii laga rabay waana dhiibay, maasha Allah, waana ii dhammaatay. May wax culays maana dareemin. Sidii wax culays wax la yidhaha ma jiraan, wax walba sharci waaye. Sharcigeeda haddaad soo martana waa kuu dhammaanaya. Maaliyaddan ku shubaa. Ha, akoon, ha.
Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, madaxa warbaahinta wasaaradda, ayaa ka warbixiyey ujeedada shirarkii madaxda wasaaraddu ay yeesheen maanta iyo kormeeradii xigay.
Maanta shir ayaa ka dhacay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkaasoo ahaa shirkii toddobaadlaha ahaa oo uu shir guddoominayey kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Khadar Cabdulaahi Aadan. Shirkan oo looga hadlayey dardargelinta howlaha wasaaradda iyo shaqadu habka ay u socoto. Ugu dambeynna warbixinno looga dhageystay agaasimayaasha waaxyaha wasaaradaha iyo sida ay shaqooyinka wasaaraddu ay u socdaan. Dhammaan agaasimayaashu waxay soo jeediyeen in la dardargeliyo howlaha shaqada, iyadoo ugu dambeyn agaasimaha kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Khadar Cabdulaahi Aadan, uu kormeer ku sameeyey xafiisyada kala duwan ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, iyadoo oo uu mid mid u booqday habsami u socodka ee shaqada wasaaradda. Intii aan kormeerka lagu guda jiray waxaa xataa aan la kulannay dadka loo adeegayo si maaragtay loo weydiiyo sida ay ugu qanacsan yihiin habka shaqadu ay u socoto.
Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.